Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaalada garsoorka iyo cadaaladda dalka ee muddada sanadka ah ee Madaxweyne Biixi talada dalka hayay. Xogaye Barkhad waxa uu ka deeriyey xaalada xabsiyada Somaliland iyo maxaabiista ku xidhan, oo uu sheegay inay tacadiyo fara badan la kulmaan.
Sanadkaa xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay, waxaa runtii wax laga xumaado ah muwaadiniin fara badan oo xabsiyada dalka ku xidhan inay xuquuqaadkii iyo xurmooyinkii gaarka ahaa ay lahaayeen inay waayeen. Muwaadiniintaasi rag iyo haweenba way isugu jiraan. Xabsiyada dalka xaaladoodu ma wacna, dayro fara badan baa laga qabaa. Muwaadin kaste oo xaqa xorriyadda hadalka iyo dhaqdhaqaaqa laga qaado oo xabsi la dhigaa, xuquuq gaara buu sharcigu siiyey. Waxa dhacda oonu daraasad ku haynaa xabsiyada dalku in qol kastaba uu cabirkiisu yahay 4 mitir. 4ta mitir waxaa lagu wada xidhayaa tiro ku dhow 30 ama 35 qof. 35kaa qof waxaa ku jira dad dhiikar leh, waxaa ku jira dad xiiq leh, waxaa ku jira dad macaan leh, waxaa ku jira dad kelya xanuun leh. Dadkaasi waxay u baahan yihiin meel ay ku kala nafisaan. Qolku markuu 4 mitir yahay, waxa ugu badana uu qaadi karayaa waa 8 ama 9 qof. Xabsiga gudihiisa dadkaa lagu xidhayaa ma laha suuli u gaara. Markuu qofku suuli u baahdo ama hawo u baahdo, wuxuu baryayaa askariga bannaanka taagan. Maxaabiistaasi ma helaan dhakhtar joogto ah, oo wiiggii waxay xaq u leeyihiin laba jeer inuu dhakhtar kormeero oo caafimaadkooda uu la socdo. Waxaana dhacda qaar badan oo maxaabiistii inay caafimaad darro ugu dhex dhintaan jeelasha. Jeelasha dayrada badan ee ay ka qabno ee dhibta khatarta ah ay ku geedaaman tahay waxaa ka mid ah jeelka Berbera, oo dhib fara badan maxaabiista ay ka haysato, oo leyrhku uu ka go'o, biyuhu uu ku yar yahay, xabsi qadiimana ah runtii. Waxaa ka mid ah jeelka Laascaanood, oo xabsi qadiima oo gaboobay, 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 oo sidii xoolihii dadka laysdul saarsaaray. Waxaa ka mid ah jeelka Gabiley, oo haween fara badan lagu xidho, oo haweenkaasi ayna xitaa suuliye kuba dhex helin mararka qaar, oo goobo dharka ay ku meydhaan ayna helin, oo waxa weeyaan mashaakil fara badan iyadana uu haysto. Hintaa waxaa dheer xadgudubyada iyo xadhigga joogtada ah ee muwaadiniin afkaartooda social mediaha waxaa la yidhaahdo ku dhiibta ama ku cabira oo aan hannaan sharciga waafaqsan loo xidhin. Waxaa jira dad muddo dhaaf ah oo xabsiga ku dhammaystay muddadii xukunkoodu uu ku ekaa, oo 5 sano ku jira oo muddo dhaaf ah, 3 sano ku jira, oo la og yahay oonu haynaa, oo xabsiga magaalada Hargeysa uu ka mid yahay. Dadkaasi muddada ay xidhan yihiin, dad baa waaranadoodii lagu soo xidhay iyo eeddii xeer ilaalinta la waayey oo isaga dhex jira sidii xoolihii oo la og yahay. Waxaa ka mid ah xadgudubyada foosha xun ee muddadaa sanadkaa dhacay ku dhowaad 30 suxufi in la xidhay, oo dhiibashada aaraartooda iyo tebinta wararka bulshada dhexdeeda ah iyagana lagu xidhay. Qodobka 20aad ilaa qodobka 36aad wuxuu damaanad qaadayaa xorriyadda hadalka, qoraalka iyo cabirka qowlka muwaadiniinta Somaliland ee dastuurka. Waa damaanad dastuuriya bay dadkaasi haystaan. Waxaana marka 30 muwaadin ay marayso oo suxufiyiin ah oo hay'ado kala duwan oo maxay tahay jiritaankooda sharci leh oo dalka ka diiwaan gashan, tacadiyada noocaasa xukuumadda ay kula kacayso ay jiraan, waxaa ka badan dadka shicibka ah ee suuqa taagan. Xadhigga dadka lagula kacayo waxaa ka mid ah in deegaano khaasa xukuumaddu ay ku bartilmaameysato muwaadiniintooda, kuwaas oo laga ugaarsaday aragti ay ku cabireen WhatsApp groups.
Oo 8 bilood iyo 9 bilood iminka sii gelaya inta xidhay. Waxaa ka mid ah Abwaan Baashe oo cabirkiisa iyo aragtidiisa qareenkii xitaa u doodayay uu sheegay in sharcigii dalkaba ashkhaas gaari ay ka awood badantay. Waa tacdiyada runtii dhacay muddada xilka xukuumaddani ay haysay.